Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horeeyey saakay aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Haddaba saakay warbixinada soo kordhay oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Xamaas oo saakay si kulul u beenisay warar ilaa xalay laisla dhex marayay oo sheegayay in xabad joojinta waqti lagu daray, Xamaasna ay sii dayn doonto maxaabiis iyadoo marxaladda labaad aan loo gudbin. Haddaba Xamaas warbixinteeda oo lagu daabacay telefishinka Al-Jaziira ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Netanyahu oo sheegay in maalinta Isniinta oo berita ah uu u diri doono wadahadallo magaalada Qaahira iyo magaalada Dooxa, halkaasoo wadahadalladu ay ka bilaaban doonaan. Haddaba ujeeddada wafdiga uu u dirayo maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa xalay maraakiibta dagaalka Israa'iil ayaa madaafiic waxay ku rideen, rasaasna kusoo fureen xeebaha Gaza. Talow halkaa maxaa ka socday oo ay ku arkeen? Waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa arrinta Syria, Xisbullah oo si kulul u beenisay warar sheegayay inay ku lug leedahay qalalaasaha ka jira dalka Suuriya, gaar ahaan gobolada xeebta. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Barnaamijyo xiise leh ayaad halkaa ugu tegi doontaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.